Wararkani manuurta, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhaaxaan sugayey tanoo kale inay dhacayso, dhaaxaan sugayey. War sii shargareeya, meel dheer ka tuura muuqaalkan, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Caawa waxaan gudanayaa waajibaadkayga xaqa ee dastuuriga baan gudanaya. Waa tahay, meel dheerta muuqaal gaarsiiyo Cabaas Madani, sii shargareeya muuqaalka. Midda kale, muuqaalkan loof like-ta saara. 100,000 baa daawanaysa, 5,000 baa like saaraysa, 95-ka kale iyaguma baronoon baa mise sida looftay like-ta loo saarin baa aysan aqoonin. Like-ta saar, like-ta saar, war like-ta saar, war like-ta saar, oo share-ta saas share-ta u taqaaniba like-ta u saar. Waa tahay, muuqaalka meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan kaga hadli doonaa laba qodob. Qodob waa Muuse Bixi oo magacaabay badhasaabka Laascaanood ee dibad wareega ah, kaas oo u magacaabay Horgal Cabdikariim Siciid Aw Cabdi Bari Bari, halka sidoo kale la eriyey markii lagu shaqaystay Horgal Cabdiqani Maxamuud Jiire Master Nuurto. Qodobka labaad, dhalinyaro soo goosatay oo cadowga kasoo goosatay ayaa fariimo kala duwan oo aada u fara badan iga timi. Arrintaasna waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Sii sheergaraya muuqaalka, meel dheer ka tuura. Marka koowaad, Soomaalidu waxay tiraahdaa waa lagu dugtaa ruux hadduu kuu darnaa jiray ee baldayaay wakaas odagiisii dabashaday. Horgal Cabdiqani Maxamuud Jiire oo aynu ogeyn in badan inuu usoo shaqeeyey jabhadda argixisada SNM, Laascaanood barasaab kasoo noqday, ee dad badan kusoo dhibaateeyey Laascaanood, SNM-nimada aada u aaminay, in badan lagu shaqaystay, godob runtii tolkiis Dhulbahante la geliyey, dhaqamo xun oo Laascaanood aanu hadda ka dhamaynay ka sifeynay bilaabay dhalinyaradii inuu dhaqan rogo, waxaasoo dhibaata uu sameeyey. Markii dambe Gabiley la geeyey, Gabileyna waxa weye shaqooyinkii wuxuu ka hayay la ogaa iyo wuxuu ka qabtay iyo wuxuu ka sameeyey. Aniga ta Gabiley waxba igama gelin, Gabiley ha ku dhooqaysa hadduu rabo, laakiin meeshay qusayso waa Laascaanood. Ninkaa muddo badan ayaan halkan karbaashi jiray, caawase waa meyd garaacaya. Horgal Cabdiqani waxa weeye maanta markii lagu shaqaystay, waxaan xasuusan jiray markii Soomaaliya la joogay, haddii jaariyad guriga kaaga shaqayso oo si fiican u shaqayso oo muddo badan ay kula nagaado, marka aad cayrinaysid waxaad leedahay waan kaa dhamaystay, waan kaa dhargay, oo weliba jaariyadaha wax kalena waa loogu dari jiray, waa la cayrin jiray. Haddaba jaariyad muddo badan kuusoo shaqaysay, kuusoo guulwadeysay, waxa weye hadee waa dareemka jaariyad waxay ku shaqeeyaan waa koda door wey. Jaariyad buu ahaa, jaariyad. Master Nuurto muddadaa badan ee waxa weye lagu adeegtay ee lagu shaqaystay ee aynu ognahay 4 bilood tolkii Dhulbahanta xabadi ku socotay, uu isaguna 4 maalmood ka hor lahaa ay dhimay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Barida Weyn ee SNM ayaa loo diyaar garoobay. Maanta waxa weye haddii alla kuura xilkii baa laga qaaday, xilkii ma odhan karee jaariyadnimadii baa laga casilay, wax xiloo loo magacaabay ma jirto. Waxaa la yidhi iska tag baa lagu yidhi, waa kaa dharagnay, waa kaa dharagnay. Ninkaasi kow godob buu dadka ka galay. Nin dhalinyaraha ahaa, mustaqbal badanna u dhinaa, beerta loo diray. Wuxuu maanta gacmaha ugu jiro ma jirto, tolkii uma imaan karo oo nin de isagu xil haya soo goostay noqon maaye. Nin wuxuu ahaa la caydhiyey oo la bahdilay oo runtii waxa weeye la gumeeyey. Tolkii maanta weji ma hayo, mana imaan kara maanta Laascaanood oo xaqiiqa. Isagoo TV soo istaagay yidhaahdo war waan khaldamay oo waa cafis dadkiisa weydiista mooyaane. Markaa hadduu xitaa imaadana sharaf iyo karaamo loo hay maayo. Waxaa ka qiimo badnaanaya askariga isagoo aan la casilin kasoo goostay dadkiisa la dareen noqday. Laakiin ninka jaariyad ahaan intii loogu shaqaystay lagu xamaalay, dadkiisana isku dayey ma guban kara, isku dayay inuu gumeeyo, waxa weeye dadka ulama sinna. Dhaqamada uu Laascaanood ka sameeyey ee gunnimada leh waa barasaabkii ugu xumaa ee idoora soo mara. Kan Isaaqa ay hadda de laga bedelay, isagu waa ishayneeyey. Wuxuu ninka jiray hebel baa ku caayay, isuu yidhi awalba waa ishaynay, isagu deegaanka u dhashay. Ma rabo waxyaabaha halka uu ka samayn jiray Laascaanood halkan aan keeno, laakiin ina gumeed haaday oo kalab ah oo nadal ah oo lagu shaqaystay, waxaan leeyahay waa lagu dugtaa ruux hadduu kuu darnaa jiray. Bal wakaas oday wakaas sii dabashaday.
Meel aan doonayn rabo igu hela. Cabdiqaniyow, maanta isku mid baynahay, adiguna shacab baa, tana shacab baan. Weliba anaa kaa credit sareeyo oo anigu awey haddii ala kuurayay, dee anigu raggii kula dagaalamayay baan ahaa. Haddaaba adigu jabhadda argixisada wakiil aad ka ahayd, anaa maanta guulaysto. Maanta calankan in badan u halgamayay wakalaas anoo ka taagan. Jamaahiirtii ciidanka lahaa gala dagaalka, waa imaanayaan, waa soo socdaan, waa kuwa dalka xoreeyey. Ciidankii adigu aad u shaqeyn jirtay argagixisada ahaydna waa kuwa maanta godoofaarka noogu jira. Tolkii dhulbaantii iyo hartigan isla baadigoobayeyna waa kuwa waxaan ubateeyey oo tolkay ooda soo wada jebiyey. Anaaba guulaystay. Marka waxa weeye, in badan baa waxaan ku lahaa xilku waa meerto, waa qori isku dhiib, horgolnimadu waa dhammaanaysaa, xilka waa lagaa qaadaya, maalin baa imaan doonta aadan faraha wax ku hayn. Niyow, dadkaaga u tub oo inaan lagugu adeegan. Maanta tii maanta ma taagan tahay? Maanta waxaad faraha ku haysa ma jirto, soomaa? Zero wey. Halkaas baa loo baahan yahay ninka ragga inuu ka fikero waxa soo socda. Intaas waa intaas, waxba kaas meyd garaaci maayo, kaas marka hore meyd ba ahaaba, intaas aan ku dhaafo. Horgal Cabdikariim Siciid Aw Cabdi Bari Bari, aninka iga dambeeya, barida weyn, barida isaga baridaaba weynba. Dad badan baa difaacayay maalin dhoweed oo aan sheegayay oo rabay inuu Taleex dhibaato iyo fadqoodo intuu ka geysto diyaarad kasoo dejiyo. Qaar ba waxay ku doodayeen waa ganacsado, siyaasad kuma jiro. Qaar baa de weli ma garanaysaa reerkan ka dhashay Dhulbahantaha weli caadifada qabiilka reeraha kale hartigu waxay nagaga duwan yihiin. Annaga ma boog baan nahay, ma kafta kanan aqoonin, garan maayo. Markaad horgal karbaashid mid ay ehel ama qoys hoose yihiin ba afka taagaya. Marka kuwa badan maalinta dhow difaacay oo lahaa waa been, waxba kama jiraan. Maanta ma aragtaan inuu barasaabkii gobolka Sool ee dibad wareegga loo magacaabay? Maantana maxay odhan doonaan? Waxay ku jawaabayaan waa sugi doonaa insha Allah. Ninka Cabdikariim Siciid Cabdi Horgal Bari Bari, ninkaasi waxaa la soconnaa in uu ahaa dilaal weyn, inuu ahaa nin waxa weye ka shaqeeyey dhibaato badan oo gobolka ah, samafal iska dhigi jiray, hay-adaha iyo injooyadaas haysan jiray. Waa inay Siciid Cabdi nin qaaliga dhale, horena waa ku celiyey, horena waa u sheegay. Ninkaasi xaguu ku shaqeyn doonaa? Wuxuu ku shaqeyn doonaa Caynaba. Caynaba ayuu ku shaqeyn doonaa. Dibad wareeg buu noqon doonaa. Halkii 2007 markii Allah u naxariistay Cayasudulle ee Laascaanood Puntland joogtay, markii uu joogay waxa weeye dhulkaas Caynaba iyo dhulkaas ku shaqeyn jiray, halkaas xafiis u ahayd. Waxaa Ilaahay mahadiya jabhadda argixisada SNM maanta inay dibad wareeg ka tahay gobolka Sool, oo kii ay magacaabado uu ku shaqeynayo deegaana ka baxsan gobolka Sool. Ninkaas waxba soo kordhin maayo. Kii kale ee lagu bedelay ee isaga booskiisa lagu bedelay horgalkaana, halkii Nuurto Jiidhe ina Jiidhe, horgal ina Jiidhe ayaa la geliyey oo waxaa lagu celiyay Gabileedii horey looga soo bedelay. Isagu waa idooro, boos la'aan ma dhici karo. Isagu waa nin dee waxa weye jamhuuriyadda barida weyn wax kula weeye. Laakiin horgal Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo kan kale ee ina Sayid Cabdi horgalka ah, iyagu waxa weye waa horgallo. Horgal godhobka waa taqaanaa. Godhobka markuu dee wasakhoobo ama la isticmaalo ama lagu shaqaysto waa la tuuraa, waa godhob oo kale wey. Godhobkii hore Nuurto ayaa la bedelay, godhob cusub oo kale la gashtay, waxa weye bari bariya horgal ina Sayid Cabdi halkaas wey. Kii barasaabka ee Cabdikariim Diiriye ee horgalka ahaa ee waxa weye idoorka ahaa, isagu meellaama dhici karo, si fiican buu shaqeeyey, isaga waa la abaalmariyey, waxaa la geeyey Gebile. Tusaalaha idinku filaato horgalow inaad qaabka godhobka kale aad tihiin, marka la isticmaalo la iska tuuro. Ninka horgal ina Sayid Cabdi waxuu soo kordhinayay ma jirto, dibad wareeg ayuu ka ahaanayaa. Laakiin waxa weeye nin dhalinyaro oo dalkan iyo deegaanka mustaqbal badan ka leh buu ahaa, laakiin mustaqbalkiisi god buu ku riday. Maanta tolkii iyo dadkiisii oo xabad ku socoto, ninka kursi ka qaatay gudnimo leh iyo door ka qaatay iyo dadkiis cadow kusoo hogaaminaya, wallaahi billahi inuusan kaas nasabad u lahayn, oo bilaahi oo tallah waa xaqiiqa. Intaas waa intaas. Labada meed, labada marxuum, labada goldhom ma rabana sii meed garaaco, intaas ay iga ekaato. Waxaa Laascaanood tegay oo lagu soo dhaweeyey niman horgalla ah. Nimanka horgallada ah waxay kasoo goosteen taliskii toddobaad ee hadda ka hor aynu waxa weye haddii cagta marinay ee jamaahiirta SSC Khaatumo ay ku leefeen ee gulwadaha abaandulihii guud ee waxa weye markii kii hore horgalka ahaa ee waxa weye haddii la kuuran yahay la dilay, Markii uu meesha ka baxay, ninkii ay magacaabeen ciidan uu wato ayaa soo goostay, dadkiisu la dara noqday. Laba arrimood baa nimankaasi ka war heleen. Waxay ogaadeen waddadii galbeedka inay xidhantay, inaan mar dambe la mari doonin, in xaaladda situationku uu bedelmay, uu isbedelay. Cabsi ay taa ka qabaan ayay horta usoo baxeen, waa kow. Midda labaad, ciidankii horgalay Cabaashe, in Cabaashe waa in idiin sheegay, uu xanuunsan yahay, waa sakaraad, dhakhtar buu ku jiraa. Istaafkiisii iyo ciidankiisiina guuto iyo dooraa la dul keenay, hal qolo oo gaari kala bixi kartana ma jirto, marka laga reebo ciidanka maanta ugu dambeysay oo iyagu ma garanay waxay kusoo baxeen, laakiin guuto iyo dooraa la dul keenay. Hubkaas hadda gacanteena kuma jiro, hubkaasi hub iyo door gacanta ku haya ayuu noqda ninkaasi. Nimankaasi waa soo baxeen, maanta lasoo dhaweeyey. Waxa weeye qodobka labaad ee ay istuseen waxa weeye in Idoor iyo Harti u kala dhamaatay, in Idoor Sool u kala dhamaatay, in dhowaan lagu kala bixi doono, in xaaladda situationku isbedeleen. Dad badan baa soo wacay, marka waxay leeyihin maxaa horgalada loo soo dhaweynaya, maxaa loo buubuuninaya? Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin khaldan. Waa la soo dhaweynayaa, waa lana bogaadinayaa. Innaga danteenu waxay ku jirtaa wiil kastoo halkaasi naga jira waa wiilasheeni wey, waa wiilasheeni oo cadow kale u khalday. Marka in lasoo dhaweeyo, la bogaadiyo waa muhiim, waana taageersanahay. Laakiin mid ogaada, midda meeshaan ku jirin waxa weeye oo ciidankana aanu gaadhsiinay ismada iyo golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo iyo dowladda SSC ba aanu gaadhsiinayno, waxa weeye nimankaasi halkii wadadii ragga hore mareen in la mariyo wey. Oo xaggee la mariyey? Nin isagaa isu soo dhiibay oo waxa weye ragga maanta isu soo dhiibay kuwii shalay, wixii hubaha ay hayaan in laga wareejiyo, laakiin inaan howlgal loo dirin, inaysan ciidanka ka qaybgelin, inaysan xeryaha ciidanka la geen, in sirta ciidanka laga ilaaliyo. Waayo kalsooni kuma qabno, laiskumana hadleyn karo. Haddii la rabo waa lasoo adeegsan karaa. Wax kalsooniya oo lagu qabi karo iyo in laisku hadleyn karo meesha kuma jirto. Xaqiiqi wey taas. Waa arkay niman le howlgalladan hogaaminaya, sirtoodan haynaa. Howlgallo ay hogaaminayaan ama hogaamin karaan ma ay jiri doonto. Wixii xoga iyo wixii sira ciidanka kala wareegaya, laakiin nimankaasi absolutely ma geli karaan, kuma milmi karaan ciidanka iyo howlgallada. Waa haddii aynu doonayna guulaysano, waayo layskuma hadlayn karo. Example baa idin siinaya. Nin Axmed Raan la yidhaahdo oo ciidanka in Cabaasho ka mid ahaa ayaa waagii gulwadaha ciidamada jamaahiirtu gacanta ku dhigeen ayuu is soo dhiibay. Dagaalkii ugu dambeeyey 1dii bisha afaraad ayaa waxaa la yidhi ninkii bardaroor la baxsada, ciidankiibana dib ugu noqda. You can imagine, ninkaas miyuusan xog badan gudbin? Miyaanu sirdoon ahayn? Muddadaa intaa leeg ciidankeena ku dhex jiray miyaanu waxa weye xog badan gudbinayn? Miyaanu cadow la shaqeynayn? Wuxuu kasoo soo dhex saftay ciidanka kale ee idoorka iyo argagixisada iyo horgaladii. Marka waa example wey. Marka nin cadowga kasoo goostay lama aamini karo, xitaa hadduu daacad yahay. Waa in ragga waa laba gruub, gruubno gruubka isu soo dhiiba oo soo goosta, wixii alaabtooda ha loo qiimeeyo, ha la masaafuriyo, ha la geeyo deegaanada kale ee Soomaalida ama East Africa ha la geeyo. Nimanna waa niman howlgallada lagu qabto, kuwaas xabsi baa la gelinaya, sida hadda kuwa xabsiga loo geliyo oo kale. Marka taas in la ogaado oo la qaato weeye 100% oo aynan aaminin nin horgaloo shalay idoor u shaqeynayay, inaynan aaminin. Taasna waa intaas oo arfeyskaasaan ismada iyo saraakiisha usoo gudbinaynaa. Wixii xogaha laga qaato, laakiin wixii dheefa hadda diyaar looma aha, lamana aamini karo. Arrinta kale, Tuula Samakaab waa lagu kala baxay. Wax hadda ku hadhay waxaa la sheegay ma 29 ba mise waa dhowr iyo labaatanaad baa ku hadhay. Kuwaasina faraqabsi bay raadinayaan ee ay kusoo baxaane. Hadday xabaddu juq tiraahdo, xabad ma ridayaan. Marka waxaan maleynayaa maalin waxaa soo bixi doonta in dee la waayo boqolo ama group ama cid waxa weye hadii la kuriyay SNM u shaqeysa. Kuwa fara ku tiris ummadda waa ummad badan oo fara ku tiris waa la helaya. Dee kuwa cadow u shaqeeya oo ina gumeed ahayda la waayi maayo, reer walba waa laga helaya. Laakiin awooddii iyo ciidankii faraha badnaay waxaas soo dhamaatay. Dalku maanta hal meel buu madaxiisa iyo majihiisa iyo waxa weye taladiisa uu isugu ururiyey, oo ah war haddaynu hartinahay, war ma reer idoor ayna haysan karaa? War dhulkan miya idoor baa sheegan karaa? War ma reer baa idoor aynoo dowladeyn karaa? Waa maya. Meesha isimkaagii, siyaasigaagii, waxa weye sarkaalkaagii, ciidankaagii, shacabkaagii, walaaladaa ku midoobeen, ninkii ka leexdaa waa cadow weeye, waa ina gumeed.
Xitaa waxaa la odhan karaa inuusan xalaal ku dhalan. Waayo dhiigu waxa weye, dhiigu de waa uus wey, dhiigu waa qofkan, dhiigu waa dareemo, qofku inuu dhiig leeyahay, shahwad xalaala hadduu ka abuurmay qofkaas waxay la tahay inuusan cadow ku hareen. Intaasna waa intaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo jamaahiirta meel kastoo ay joogaan Harti. Waxaan leeyahay dhiigga hala shubo. Cisbitaalada Garowe iyo Laascanood iyo Buuhoodle iyo Qardho iyo Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Badhan iyo Xingalool, dhulkaasoo dhan Hartiga cisbitaalada ku yaala waa in la tagaa, waa in dhiigga la shubaa, waa in dhiigga la shubaa. Kuwa Laascaanood sidoo kale waa in cisbitaalada guud ee gobolka waa in la tagaa, waa in dhiigga la shubaa oo la diyaargaroobaa, oo loo diyaargaroobo dagaal weyn oo kala reeba oo haf qiyaamaha insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaas. Fariintaas hala gaarsiiyo, war meel dheer muuqaalkan hala gaarsiiyo. Waxtar badan buu idin yahay, ogeysiis badan buu idin yahay insha Allahu tacaala. Sii sheergareeya, qof kasta oo daawada muuqaalkan xujay ku tahay maanta, ha sheergareeya insha Allahu tacaala.